Shirkii ka socday magaalada Muqdisho ee looga hadlayay arrimaha ammaanka ayaa galay maalintiisii saddexaad, iyadoo ergooyinkana maanta ay si weyn uga doodayeen ajende ku saabsan qaabka xagjirnimada. Shirkaasi ayaa waxaa looga hadlayay ammaanka guud ee dalka iyo sida looga guuleysan karo kooxaha dhibaatada ku ah. Wasiir ku-xigeenka amniga dowladda federaalka Soomaaliya Ibraahim Yarow oo kulankaasi ka hadlayay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay soo qabatay dad dhibaatooyin ammaan darri ka geystay dalka Soomaaliya.
Shirweynahan qaran ee looga hadlayay xoojinta amniga Soomaaliya oo maalintiisii saddexaad galay ayaa ergada ka qaybgalaysa oo koox koox isu qeybiyey maanta waxa ay ka doodeen habka ugu sahlan ee looga guulaysan karo dagaalka xagjirka Soomaaliya ee dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab. Xubno ergada ka tirsan oo ay ka mid yihiin gudoomiyaasha gobolada dalka Soomaaliya iyo degmooyinkaas iyo saraakiishooda dhanka amniga ah oo shirka lagu casuumay ayaan weydiinay talooyinka ay ka faa'iideen shirkan, islamarkaana goboladooda ay dib ugu celinayaan. Oo kuwan gudoomiyaasha gobolada Shabeellaha Hoose Cabdulqaadir Maxamed Nuur Sidii iyo ku-xigeenka labaad ee gobolka Gedo oo ka hadlaya arrimahaasi.
Gobollada Soomaaliya oo dhan amniga waxaa weeye midka hadda jiro waa mid annaga aan ra'yiga la rabo in uu ka imaado gobollada iyo baahida amniga jirto in dib markaas kadib dib la iskula qaato wey, laakiin midka hadda amniga aan ka hadlayno waxa weeye waa midkii lagu dhaqmi lahaa mustaqbalka.
Waxaan ka faa'iiday waxaa weeye, maxaan ku idhahdaa, annagaaba hadda, maxaan ku idhahdaa, amni sidii lagu heli lahaa, maxaan ku idhahdaa, halgankeedii wadnaa. Marka wax laga hadlayo waa shaqadeennii, waa hadda shaqadaan wadno waay.
Shirka ma ka heshan marka talooyin gobolkii dib loogu celin karo amniga?
Aad iyo aad qodobada hadda meesha ku qoran oo la shaacin doono waa qodobo, maxaan ku idhahdaa, gobolka Shabeelle Hoose anfacayo waay, maasha Allah, oo shacabka, maxaan ku farxi doonaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga qaranka ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Ibraahim Isaaq Yarow oo intaa kadib shir saxaafadeed warbaahinta mudashaasi ugu qabtay ayaa ka hadlay ajandihii maanta shirka. Waxa uu dhanka kale wasiir ku-xigeenku soo hadal qaaday dilal ka dhacay magaalada Muqdisho oo ugu dambeeyeen dilkii xildhibaan Cabdicasiis Isaaq Mursal loogu geystay degmada Dharkenley, waxaana uu sheegay inay usoo qabteen dilkaasi saddex qofood oo looga shakiyey inay ku lug leeyihiin.
Khaasatan mas'uuliyiinta oo muxuu ahay xil muhiim u haya dadka oo bulshada waxtarka ku leh, waxaan leenahay markaad meel aadaysaan ama aad muxuu ahay danaysanaysaan ama aad muxuu ahay rabtaan inaad dareen muxuu ahay amni idinku dhasho, waxaan idinka codsanaynaa inaad ciidamada booliska soo wargelisaan oo u dhow saldhigga meelaha aad degan tihiin ama aad hawsha ka qabsanaysaan.
Shirweynahan qaran ee looga hadlaya amniga guud ee waddanka Soomaaliya waxaa ka qaybgelaya in ka badan 300 oo ergo oo ka kala timid gobollada dalka Soomaaliya, gaar ahaana maamulada gobolladaas, taliyayaasha ciidamada booliiska, kuwa nabad sugidda iyo qaybaha kala duwan ee amniga, iyo dad wax badan ka yaqaana amniga oo ka yimid waddanka dibaddiisa. Maalinta beritaha ayaa lagu wadaa in halkan magaalada caasimadda Soomaaliya Muqdisho lagu soo gabagabeeyo. Cabdinaasir Maxamed Cali, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.